الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، caawa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waxaan jeclahay inaan idinla wadaago faa'ida ama latiifa min lataa'if alkalaam oo aan ku arkay kitaabkaas idiin muuqdo, Lataa'if alkalaam biqalam Jamaal Maxamuud Jaadullah. Kitaab waxaa weeye uu kusoo aruuriyey lataa'if, kelimooyin aad u wanaagsan oo wacdi iyo zuhdiyaad iyo maaragtay aqwaal culamo aad u qiimo badan oo mawaadiic kala duwan ah ayuu kusoo aruuriyey. Marka anigoo iska dhex marayaan ku arkay kelimo cajiib ah oo ku saabsan kalimatu tawxiid. Kelimadana wuxuu kasoo naqliyey Ibnulqayim kitaabkiisa uu celiyey wadaadka, Aljawaab alkaafi liman sa'ala can addawaa'i shaafi, addaa'u waddawaa, safxada 196, Daarulmacrifa. Marka daar kale hadday tahana waxaa laga yaaba inay ka bedelnaato safxaadka. Markuu kasoo hadlayay aayado Qur'aan oo Nabi Ibraahim qisasiis ku imaatuu ka sheekeynayay, kadib marka tawxiidkii markuu soo gaaray kelimatu tawxiidku wuxuu dhahay oo aayadda uu tacliiqinayay: wa hiya alkalimatu alatii qaamat biha alardu wassamaawaat. Macnaha tacliiq Ibnu Qayim uu wadaadka soo qaatay baa aad ii cajabgeliyey ee ku saabsan kelimada tawxiidka iyo maaragtay qiimaha ay leedahay iyo heerka ay ka joogto diinta Islaamka. Marka wuxuu dhahay Ibnulqayim: wa hiya alkalimatu alatii qaamat biha alardu wassamaawaat wafatara allahu calayha jamiica almakhluuqaat وعليها أسست الملة ونصبت القبلة وجردت سيوف الجهاد، وهي محض حق الله على جميع العباد، وهي الكلمة العاصمة للدم والمال والذرية في هذه الدار، والمنجية من عذاب القبر وعذاب النار، وهي المنشور الذي لا يدخل الجنة إلا به، والحبل الذي لا يصل إلى الله من لم يتعلق بسببه، وهي كلمة الإسلام ومفتاح دار السلام، وبها انقسم الناس إلى شقي وسعيد ومقبول وطريد، وبها انفصلت دار الكفر من دار الإيمان، وتميزت دار النعيم من دار الشقاء والهوان، وهي العمود الحامل للفرض والسنة. ثم ختم بقول الرسول صلى الله عليه وسلم: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Macnaha kelimada tawxiidka ee qiimaha badan ayuu ka hadlayay. Marka wuxuu leeyahay Imaam Ibnulqayim, kalimatu tawxiid waxaa weeye alkalimatu alatii qaamat biha alardu wassamaawaat, waa kelimada ay ku taagan yihiin ardada iyo samaawaadka. Dabcan Allah subxaana wa tacaala markuu khalqayana samaawaadka uu u khalqay, sababka koonka dhan loo sameeyeyba waa in kelimada la taxqiijiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala in la caabudo, keligii la caabudo, asmaadiisa iyo sifaadkiisana maaragtay loo sugo kamaa yaliiqu bijalaalihi. Marka qaamat biha alardu wassamaawaat wa fatara allahu calayha jamiica almakhluuqaat. Makhluuqaadka dhanna Allah subxaana wa tacaala wuxuu u khalqay oo uu maaragtay adduunkan u keenay, waxaanu nicmooyinna wuu siiyey, hadaf kale lagama laha. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Marka makhluuqaadka in la khalqo, la ehaysiiyo, ay jiraan waxaaba sabab u ah oo ahdaafta Ilaahay ka lahaa ka mid ah in la xaqiijiyo kelimada tawxiidka.
وعليها أسست الملة ونصبت القبلة. على أساس هذه الكلمة، كلمة التوحيد، لا إله إلا الله محمد رسول الله، waxaa la asaasay diinta islaamka, la joojiyey, rasul baa lasoo diray, ambiyaa lasoo diray, kutub baa lasoo dejiyey. Marka ta'siiska diinka, kitaabka lasoo dejinayo, rususha lasoo diraayo, Jibriil maaragtay calayhi salaam loo soo dhiiwaayo qur-aanka iyo risaalada, waxaasoo dhan waxaa loo maraya waxaa waaye taxqiiq kalimat laa ilaaha ila Allah. Wa nusibat alqibla, qibladiina waa la suray oo waa la joojiyey oo waa la ekeysiiyey. Yani nusiba shay, shayga markii meel la dhigo oo la habeeyo, la joojiyana waa la dhahaa. Marka maqsuudka hadda waxaa waaye qibladiina waa la sameeyey oo ummaddii baa la amray inay xaggeeda u jeysato, inkastoo marka hore Baytulmaqdis ahayd. Waa kii Nebi Maxamed sal ly slam lagu yidhi: "Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam." Maaratay, maadaama asaga uu jeclaystay oo qalbigiisa Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka dareemay inuu jecel yahay in loo jeediyo Beyt Illaahi alxaraam, Ilaahay baa marka wuxuu ku yidhi: "Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam." Nebi Maxamedow, waxaad u jeesataa dhanka Masjid alxaraam wajah oo salaadaada iyo qibladaada xaggan kaaga dhignay. Wa juridat suyuufu ljihaad, suyuuftii jihaadkana galkii ayaa laga siibey oo waa ayadoo qeexan baa bannaanka la keenay, sifii mujrimiinta madaxa looga garaaco. Inta kelimatu laa ilaaha ila Allah diidan in lagu karbaasho, oo saxaabadii iyo ahlu khayrkii ay jihaadaan oo diintana soo gaarsiiyaan, waxay intaa dhan u maraayeen muxuu ahaa? Kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah. Wahiya maxdu xaqi illaahi calaa jamiici alcibaad. Kelimada ayadana waa xaq khaalis ah oo barax tiran ah oo Ilaahay addoommada dhan uu ku leeyahay, cid la wadaagto aysan jirin. Wahiya alkalimatu alcaasimatu liddami waalmaali waalduriyati fi hadihi addaar. Waana kelimada uu dhiigga iyo maalka iyo caruurta ay qiimaha iyo sharafta ku yeeshaan oo cismada iyo badbaadada lagu siiyo. Haddii muslimiinta awood leeyihiin oo ay awood haystaan oo ay dhul ku duulaan, cidday badbaadinayaan waa ciddii kelimada haysato iyo ciddii jizye iyo wax aqbasho muslimiinta heshiis iyo sulxi la gasho. Laakiin ninkii kelimada tawxiidka diido, nidaamka islaamka iyo siyaasadda islaamka qaabkuu duwalka u maamulana ka hor imaado, dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo duriyadiisa iyo caruurtiisa ku badbaadi maayaan si kale ilaa inay tawxiidka qabsadaan, waa ilaa inay islaamka heshiis la galaan oo la noolaadaan oy maaragtay. Haddii waxaa weeye islaamka aan awooddaas helno oo ciziga iyo sharafta Ilahayna gaarsiiyo, sidii saxaabada iyo taabiciinta ay samayn jireen markay awood u lahaayeen oo duwalka islaamka ay dhisnaayeen. Marka waa kalimatun caasima lidam, kelimada laa ilaha illa Allah dhiigga ilaalisa. Macnaha qofka asagoo laa ilaha illa Allah ku dhegan oo Ilaahay rumaysan, inaad dhiiggiisa banaysato, meel cidlo ku disho biduuni sabab wa biduuni musawiq, ma banaano mana wanaagsano. Waalmunjiyatu min cadaabi alqabri wa cadaabi annaar. Kelimada laa ilaaha ila Allah waxay kaa badbaadinaysaa cadaabulqabriga oo waxay kaaga dhigaysaa qabrigaadii rawda min riyaadi aljanna haddaa ku guulaysato kelimatu laa ilaha ila Allah. Haddaa ku guul daraysatana, dee markaa qabrigaadi wuxuu ku noqonayaa xufra min xufri annaar, walciyaadu billah. Wakadalika almunjiya, wakadalika tunji min cadaabi annaar. Waxay kaloo kaa badbaadin oo ay kaa hor istaagi kelimada laa ilaaha ila Allah, cadaabta ayay kaa badbaadinaysaa. Walidaalika axaadiid iyo nusuus fara badan ayaa waxay ku soo aroortay qofka kelimatu laa ilaaha ila Allah. Xataa axaadiista qaar waxay ishaalaysaa xabatu khardal min aliimaan qofku qalbigiisa ku jiro, walow naarta ha galee, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka soo saari doono akhiiran. Marka kelimatu tawxiid waa kelima cajiib ah in lagu dhago mudan. Wa hiya almanshuuru aladii laa yudkhalu aljannatu ila bih. Waana almanshuur bimacnaa macnaha alamru shaa'ic, arrinkaas mudaaca ah ee shaa'ic bayna annaas. Hataa nusakh badan baa un laabtay. Marka hore macnaha markaan fiiriyey almanshuur, lataa'ifkan un fiiriyey, manshuur baa ku qoran.
Daarulmacrifan fiiri, manshuur baa ku qoran. Kutub kaloo waxaan aaday PDF aan raadiyey oo asalkii aan u laabtay, bal in meeshan ay macno kale ama kelimo kale loola jeeday. Waan soo waayey kulli. Waxaan soo arkay nusakhdii intaan tagay in almanshuuru ay ku qoran tahay oo almashruutu aysan ahayn ama cibaaro kale aysan ku qornayn. Marka hore waxaan islaa ama khata madbacay ku jiraa, laakiin kelimatu tawxiid waa kalima mudaaca shaa'ica macruufa lada aljamiic. Marka haddii hata almanshuur lagu wahiya almanshuur, alamru almanshuur wey طبعا لدى المسلمين وحتى الكفار هم ينكرون، لكن حقيقة كلمة التوحيد كلمة waxaa baahday. Marka waa kelimad oo mudaac oo shaa'ica oo macruufa alladii laa yudkhalu ljannatu, jannada aanan cidna aysan gelaynin, ila bihi, ila bisababi hada almanshuur ashaa'ic almudaac bayna annaas, wahuwa altawxiid, lianna arusul buu Ilaahay soo diray oo nashriyey dacwadan iyo tawxiidka. Marka hada huwa alaqrab macna aan ka fahmay naska. Meelo badanna waan u laabtay, laakiin haddii fawaa'id kale ay noo haysaan, insha Allah asxaabta nagu soo tacliiqa noo soo saari doona wixii fawaa'idii khayre. Walxablu alladii, haddana tawxiidka, kalimatu tawxiid wa alxablu alladii laa yasilu ila Allahi man lam yatacallaq bisababih. Qofkaanan kalimatu tawxiid ku dhegin oo xarigaas aan qabsanin, xarigii Ilaahay waa kelimadaasi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma gaarayo oo ma haleelayo ridihiisa, jannadiisana ma helayo. Wa hiya kalimatu lislaam, waana kelimadii islaamka. Wa miftaaxu daari salaam, waana jannada furaheeda. Daaru salaam huna bimacna aljanna. Wa biha, bisababiha, bisababi hadihi alkalima inqasama annaasu ilaa shaqiyin wa saciid, mid shaqi ah oo bacow ah oo xaqa laga fogeeyey iyo mid saciid ah oo barakaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa laga aqbalay. Nacuudu billahi min ashaqaa wanas'aluhu min alsacaadati wannajaax. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu naga fogeeyo bacownimada iyo shaqinimada iyo macaasida iyo dunuubta, uuna noo dhoweeyo sacaadada iyo falaaxa iyo najaaxa. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Haddana wa maqbuulin wa tariid, haddana inuu noqdo dadka ay noqdaan mid la aqbalay iyo mid la fogeeyey oo la maaratay la fiijiyey. Matruud macnaha tariid, mid la bursaday oo la fogeeyey oo la nacay. Wa biha, haddana bisababiha, infasalat daaru lkufri min daari aliimaan. Beledka gaalada iyo beledka muslimiinta way ku kala socmeen kelimatu tawxiid. Macnaha beled waxaa arkaysaa ay gaalada ku badan yihiin, ayaga maamulaan, ayaga haystaan, ayaga ka jiraan. Marka daarta, inkastoo masaladaas haddana ay culummada aqwaal ku leeyihiin, markii la fiirinayo daarka ma daar kufri waa mase daar iimaan, ma waxaa loo fiirini saltanada haysato, ma waxaa la fiirini shacabka u badan, aqwaal baa ku jirtaa. Maaragtay mawdici baxhihaana ma aha hadda meeshan ma joogno, marka mar kale unbay noqon doontaa iyo culummada wixii ay ka dheheen baa loo laaban. Wa biha, haddana kelimada, watamayazat daaru naciimi min daari shaqaa'i walhawaan. Haddana daarta nicmada leh ee barakaysan ee khayrkii barakada iyo wanaaga iyo nicmooyinka laga helayo iyo daarta shaqaaga iyo hawaanka, hadda mathalan sidii jannadii iyo naartoo kale, maxaa lagu kala soocmay? Kelimatu tawxiidka wey. Macnaha daaru naciimna waxaad ku helaysaa kelimatu tawxiid, daaru shaqaa walhawaan wadhullina waxaad ku kasbanaysaa kelimatu tawxiidka ka tagto. Wahiya kelimada alcamuudu alxaamilu lilfardi wasunna, haddana waa tiirka uu ku taagan yahay maaragtay faradka iyo sunnada. Lianna haddaad farad iyo sunno iyo dadaal iyo cibaado la imaato adoo kelimada tawxiidka kaa khariban tahay, cibaadadaas ku anfici maysa, lianna tiirkii cibaadada ay ku taagneed baa kaa maqan. Kadib wuxuu ku soo gebagabeeyey: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Macnaha xadiidka qiimaha badan ayuu ku soo koobay hadalkiisii uu ku khatimay imaamka, Imaam Ibnulqayim, oo uu leeyahay: man kaana aakhiru kalaamihi, qofku uu noqdo kelimada ugu dambeysa ee uu ku dhawaaqo Laa ilaaha ila Allah qofkii ay ugu dambayso, laa macbuuda bixaqin, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, qofkii ku dhawaaqo laa ilaaha ila Allah ku dhinto, dakhala aljannata. Xadiid kale waa kii haddaan soo ishaarno, man kaana fii qalbihi mithqaalu xabatin min aliimaan, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, yacni mithqaala xaba aw dara, wax yar oo iimaan ah qofkii qalbigiisa uu ku jiro, in ma aragtay jannada loogu bishaaraynayo. Oo xataa haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala bisababi bixikmatihi wa bisababi macsiyati hada alcabd uu u galo naarta, uu u galo, lasoo sifeeyo, dembigii laga soo dhaqo, akhiiran waa kii laga soo saaraa oo jannada sida nusuusta ay ishaartay loo soo celiyaa dhankaa. Marka kelimada qiimaha badan ee ku saabsan towxiidka, anigana itaathiirisay oon jeclaaday markaan akhrinay inaan walaaladay la wadaago, waayo waa kelimad asal diintay ku taagan tahay. Maalmahan dambena muslimiinta waxaa kusoo batay mulxidiin fara badan. Iska daaro maaragtay nusuustii saxaabadii iyo adiladii iyo kutubtii iyo Qur-aanka way ka soo tageen, Ilaahay subxaana wa tacaala bay usoo bareereen, nacuudu billah. Ilaahay bay dagaal kula jiraanoo waxay inkirsan yihiin Ilaahay inuu jiro. Dad noocaasaa soo baxay. Marka kelimatu tawxiid in dadka qiimahay leedahay iyo weynideeda iyo wanaageeda iyo inay tahay kelimo saa u qiimo badan oo lagu kala soocmay, oo ardadii samaawaadka ku dhisan yihiin, oo Ilaahay darteed uu dadka u khalqay, oo diinkii ay ku taagan yahay, oo qiblada loo dhisay darteed, oo jihaad loo galay kelimada darteed, oo Ilaahay xaqa khaaska uu leeyahay ay tahay, oo kelimada dhiiggii, maalkii, carruurtii, xaaskii iyo wax walba kuu ilaalinaya ay tahay, midda cadaabulqabriga iyo cadaabta naarta kaa badbaadinaysa inay kelimadu tawxiidka tahay, inay tahay midda aadan gelaynin la'aanteed ilaa ina ayada la imaato ma ogi janno aadan gelaynin, inay tahay xarigga ilaa inaad ku dhegta ma ogi marnaba aadan Ilaahay u dhowaanaynin, inay tahay midda lagu kala soocaayo, inay tahay jannada furaheeda, iyo inay tahay maaragtay midda dadka kan shaqiga iyo saciidka iyo kan la aqbalay iyo kan la fogeeyey lagu kala soocayo, iyo midda maaragtay lagu kala soocayo daarul kufriga iyo daarul iimaan, iyo midda daarul naciim iyo daarul shaqaa lagu kala soocayo, iyo midda tiirka u ah salaada iyo cibaadada iyo wax walba inay kelimadaa tahay. Nin in muslimiinta la fahansiiyo oo dhegtooda mar walba la maqashiiyo oo loo sheego maantan u baahi badannahay, oo gaalnimadii badatay, oo dadkii diintii ka cararayaan, oo fitantii imtixaankii batay, oo dowladihii u bateen dowlado gaala maamusho, dadkii marka xoogaasi bay dacfi u asiibay. Marka macnawiyaadka in dib loo soo dhiso oo boorka laiska jafo, oo nin walba intay tabartiisa dhanta iyo aqoontiisa dhantahay wax saxan in oo soo hubsaday in ummadda la hor imaado, ummadda baraarujiyo ayay laga maarmaan ay tahay. Annaga idin jeedinaynan insha Allahu waxay inoo tahay waane iyo maaragtay towba iyo maaragtay khayr. Wajazaakum Allahu khayran. Waxaan jeclaystay intaas inaan nilada wadaago. Haddii Ilaahay raalli ka noqdana, marbo siduu Ilaahay uu inoo waafajiyo, waxaan soo jeedin doonaa kelimaad noocaas ah oo goosgoos ah oo lataa'if iyo fawaa'id qiimo badan. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.